Barnaamijkan oo ay si wada jira u daafureen agaasimayaasha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo shaqogelinta ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo dhowr lahaa xuquuqaadka hooyada shaqaysa, gaar ahaana wakhtiga naasnuujinta iyo umusha. Waxaana sidoo kale barnaamijkan gundhig u ahaa sidii wax kabedel iyo kaabis loogu sameyn lahaa xeerka shaqaalaha rayidka iyo xeerka ururada loo shaqeeyayaasha. Waxaana ka qayb qaadanayay wasaaradaha kala duwan ee caafimaadka, shaqogelinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay. Waxaana barnaamijkaasi iska kaashanayay hay-adaha Ambican, wasaaradda caafimaadka, UNICEF iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waaxda nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Khadar Maxamuud Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Ambican oo ka warramay ahmiyadda uu leeyahay kulankaasi sidii loo dhowr lahaa xuquuqaadka hooyada shaqeysa.
Kulankeena wuxuu ku saabsan yahay inaynu wax iska weydiino breastfeeding rightska ama xaqa ay leedahay hooyada shaqeysa. Waa barnaamij aada u muhiima oo barnaamij aada iyo aada qiimo u leh oo aynu maanta rabno inaynu eegno oo halkan laynoogu soo bandhigi doono, haddii Ilaha idhaahdo, qiimeyn ama sahan lagu sameeyey xaaladda ay ku sugan yihiin hooyooyinka shaqeeya ee Somaliland. Taa kadibna waxaynu eegi doonaa bal sida xeerarkeena dalku, ama ha noqoto labour lawga ama ha noqoto civil service lawga, ay u dabaqayaan sidii loo ilaalin lahaa xuquuqaha ay leeyihiin hooyada shaqeysa. Marka waa bilow.
Mas-uul ka socotay hay-adda UNICEF ayaa iyana ka warantay sida muhiimka u tahay in la dhowro xuquuqaadka hooyada wakhtiga ay ku jirto dhalmada iyo sidoo kale naasnuujinta.
Marka laga hadlayo xagga caafimaadka ilmaha iyo hooyada, naasnuujinta waxyaabaha koowaad ee inoo ah prioritiska ama ay tahay in isha lagu hayo haddaynu doonayno inaynu helo ilmo caafimaad qaba iyo hooyo caafimaad qabta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, oo halkaasi ka hadla ayaa isna iftiimiyey in xeerarka loo baahan yahay inay xusaan wakhtiga hooyadu ay ku jirto dhalmada iyo sidii naasnuujinta ugu heli lahayd wakhti buuxa.
Qodobka 16aad ee sharciga shaqaalaha rayidka ahi wuxuu si cad u sheegayaa in hooyada ku jirta xaaladda naasnuujintu ay hesho hal saac oo ka mida maalin kasta muddo sanada, si ay si habsami lahoo wanaagsan runtii ay u wadato, ay u gudato naasnuujinta iyo xaaladda ay ku jirto. Dhammaan shuruucda kale ee shaqaalaha waddankuna way dhiirigelinayaan. Waxaa sidoo kale sharciga shaqaalaha ee rayidka ah iyo sharciga shaqaalaha dowladduba uu dhiirigelinayaa in hooyadu ay hesho muddo fasaxa marka ay umusho, muddada ay naasnuujinayso iyo dhammaan muddada ay xaaladaha ku jirto oo dhan. Wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoysku waxay si adag u hirgelin doontaa hadda iyo iyadoo horeba u waday sidii sharcigaa loo dabiqi lahaa, dadka loo shaqeeyay iyo hay-adaha loo shaqeeyaana sidii ay sharcigaa sidiisa u fulin lahaayeen ayay runtii hadda ka shaqeyn doontaa, si adag uga shaqeyn doontaa.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in hooyadu wakhti ay u hesho in ilmaha ay naasnuujiso iyo sidoo kale kaalinta ay ka qaadan karto nafaqeynta ilmaha.
Wuu inoo sheegay Cabdirashiid, waa run, hay-adaha dowladdu aad bay u ixtiraamaan, waan fasaxnaa. Waxaa jira gaadiid loo provide gareeyo oo ay kusoo nuujiyaan oo ay kusoo noqdaan, laakiin haddana maaha wax yani waa waxay u badan tuun ixtiraam lagu siinayo hooyadii. Waxaynu u baahannahay sharci inay u yeelato oo la helo sharci dhab ah oo siinaya. Waa kanaynu nidhi sharcigeena wuu jiraa, ay xaq u leedahay, oo haddii aan la odhan uu ninka meesha haysta u idhaahdo kuuma hayo gaadhi, ay xaq ugu yeelato, oo hadduu idhahdo 6da bilood kuma fasaxayo, ay xaq u yeelato, oo aan ahayn yani wax sacrifice ay noqdo wax qofkani uu leeyahay oo xaq uu leeyahay. Inaynu helno aad ayaynu u jecelahay. In naasnuujintu ay tahay aalad aada u muhiima oo caruurteenna ka difaaci karta xanuunada uu shubanku ka mid yahay. Shubankuna wuxuu soo galaa nambarka labaad, meelaha qaarna waxaa soo galaa nambarka koowaad ee keena dhimashada caruurta. Dhimashada caruurtuna wadamada soo koraya aada iyo aad ayay ugu badan tahay.